أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Walaalaha qiimaha iyo qaayaha badan leh, salaan qurux badan oo qaali ah ayaan hawada inoo dhexaysa idiin soo marinayaa. Salaan dabadeed, alxamdulilah, shukri lilah, waa fiicannahay. Idinkana sidaa iyo si lamid ah ayaan Ilaahay idinka rajeynayaa. Ramadaan mubaarak ayaan idin leeyahay dhammaan meel kastoo dunida daafaheeda ka joogtaan. Ramadaan mubaarak, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Intaa haddaan ka gudbo, walaalayaal, qisada aan maanta inoo hayaa waxa ay ka dhacday dhanka iyo West Africa. Waxay u dhacday sida tanna, sida tan ayay u dhacday. Waxaan ahaa gabadh yar oo qurux badan oo maskaxdeedu aada iyo aada u furan tahay, reerkooda la degan. Waxaanu deganayn meel tuulaa ayaanu deganayn. Tuulada dad saa u badani ma degana, dad yar oo kooban ayaa degan. Maalintii dambe ayaa waxaa soo doonay nin isna tuulada nala degan. Markuu ninkii soo doonay, reerkayagii hadallaan ayaa igu siiyeen ninkii, waa la igu guuriyey. Ninku wuxuu ka mid ahaa ragga tuulada jooga, ragga ugu fiicfiican ee shaqooyinka markaa tuulada laga hayo ee ugu fiicfiican ka shaqeeya, yacni shaqooyinka ugu sarreeya ee markaa tuulada ka jira shaqo ka mida ayuu haystay. Sidaa darteed ayaa reerkayagiina aanayba hadalba kasoo celinin oo laygu siiyey. Waa la ii aroosay. Arooskayagii ayaa dhacay, waa la isugu yimi, dadkii tuulada joogay o dhan ba isugu yimi. Si qurux badan baa lay aroosay. Waxaa dadkoo dhani ay lahaayeen, maanta nin fiican ayaa gabadhan guursaday. Reerkayagiiba lama jiiranayey, anigaa layma jiiranayey. Gabdhihii tuuladoo dhani aniga ayay lahaayeen, nin maaragtay wax haysta oo lacag haysta oo shaqo fiican haysta ayaa guursaday. Xanta iyo waxaa laysla dhex maraayo malayn maysid. Qof kastaaba wuxuu lahaa ninkii ugu fiicnaa tuulada ee shaqooyinka ugu fiicfiican haystay ayaa guursaday. Waxay sidaa ahaataba, waa lay gurigeeyey. Markii lay gurigeeyey ayaa waxaa dhacday habeenkii koowaad in uu maxay ahayd dilmo igu bilaabo. Gawdu iga saaray. Waan yaabay, waan amakaagay. Ninkii wacnaa miyaanu ahayn? Ninkii dadkuba ay jeclaayeen miyaanu ahayn? Ninkii dadku doonayay miyaanay ahayn? Maxaa siya? Markaan ayaama joogay ayaa waxaa dhacday inaan gurigayagii tego oo hooyaday u cararo. Hooyaday baan ku yidhi, "Hooyay, saasaa jirta, ma doonayo inaan ninkan aan ku noqdo, maadaama ninkani already anigoo aan 3-4 cishaba la joogin uu dilma igu bilaabay." Hooyaday hadalkaygii may dhegeysan, mana ay tixgelina. Waxay tidhi, "Gabadha wanaagsani waa ta reerkeeda u dulqaadata, trouble-ka ugu horeeya ama dhibaatada ugu horeysana aan kasoo cabanin. Waa wixii ugu horreeyey, khaladkii ugu horreeyey dhaca. Sugdee intay sheekadu isbedeli doonto, kulliba sidan ahaan maysee, sheekadu way isbedelaysaay. Sugoo reerkaaga dhaqo, orod gurigaaga ku noqo." Waan iska soo noqday, gurigaygii baan kusoo noqday. Gurigaygii markaan kusoo noqday ayaa waxaa dhacday in uu halkii ka bilaabo. Habeen walba dilmo bilaa sababa ay qoran. Habeen wuxuu odhanayaa markaa uu yimaado, uu soo galo, in cuntada soo hordhigo, "Cuntadani maba kululaba, nayaa cunto qabowbaad ii keentay." Gawdu iga saara. Habeenka kale shaqadii ayaa kusoo xumaatay maalintaas oo maaragtay dad isku soo qaylqayliyeen. Wax kasta oo kusoo dhaca oo naftiisa kusoo dhaca ayuu iga jaraa aniga. Gawda ayuu iga saaraa biqayr sabab, bilaa sabab ayuu igu dilaa, gawda igaga saaraa. Waan yaabaa. Marka aan hadlo ee juuqu idhaahdo, waxaa laleeyahay, "Aamus, gabadhu waa ta reerkeeda u dulqaadataa, aroos cusub baa tahay, ha hadlin, ha juuqin, ha hugmin." Waxba kuma nooli. Naftii Ilaahay wuxuu igu keenay dilmo. Siduu ii dilayey, ii daayey, ii dilayay, anaa iskaga aamusnaa. Baqdin iyo cabsi iyo maaragtay nabaro gawda jidhkayga oo dhan kooda yaala oo saa gawda ii haya uu igu sameeyo, wejiga uu iga dilo oo bruisyo badan amba maxay ahayd nabaro badan wejiga igaga dhufto oo muuqanaya oo aanan qaran karin, oo aan sidii ugu noolaa ayaa maalin maalmaha kamida waxaa dhacday inaan tago meeshii biyaha laga soo dhaaminayay. Meeshii biyaha laga soo dhaaminayay markaan tegay ayaa waxaan kulanay wiil yar oo aanu asxaab ahayn markii aan maaragtay yaryarayn, isla soo kornay, aanu friend ahayn, isku anjaar ahayn, isla soo kornay, isla soo weynaanay. Yarkii markaa Wuxuu isaguna biyo dhankiisa ka dhaaminayay. Waan isku nimi, wuu wareystay: "Ma fiican tahay? Khayr, ninkaagii ka waran?" Waxaan damcay inaan qariyo wax kasta oo igu dhaca. Waxaan damcay markuu ila hadlo inaan wejigayga iyo wejigiisa aan kala qariyo si aan u arag nabarada wejigayga yaala. Wuxuu ay u fahmay in aan maaragtay wax qarinayo. Waan adkaystay oo aan doonay inaan qariyo nabarada wejigayga yaala, laakiin waan qarin kari waayey. Hadalkii iyo runtiina afkayga ayay soo dhaafeen oo waan xijin kari waayey. Beentii aan sheegayeyna ee aan ku talagalay inaan sheego, aan dadka kaleba u sheegayeyna, isaga maadaama aanu isla soo koray, dadka iskaga dhoweyn, walaalkayoo kale uu ahaa, waan hayn kari waayey oo afkaygii ayay soo boobtay. Ilmo ayaa iga soo booday kulul. Aad baan u ooyey, waan ku dul ooyey. Waxaan idhi: "Ninkii aan guursaday ee magaaladuba doonaysay, maaragtay, inay magaaladuba ii ammaanaysay ee la jeclaa ee hebelow lalahaa ayaa saa igu sameeyey. Dhibkaas ayaan qabaa, walaalkayow." Aada iyo aad buu yaabay, aada iyo aad buu amankaagay. Wuxuu yihi: "Maxaa dhacay? Soo ka ninku nin fiican ahaa, muxuu waxaan u sameynaya?" Wuxuu kaxeeyey, wuxuu igu yidhi: "Kaalay bal, odaygii, maxay ahayd, caaqilka ama suldaanka ka ahaa tuulada ayaan ku geynayaa." Odaygii buu ii geeyey. Odaygii markuu ii geeyey, isagiibaa u waramay: sidaa iyo sidaa iyo sidaa iyo saasaa dhacday. Gabadhan yareedaa la guursaday, ninkaasaa guursaday, wuu dilaa habeen walba, jirhkeedu waa kaas, waxaasoo nabaraa ku yaala, wejigeedu waa ka. Waxaan doonayaa dee inaad ninka kala hadasho maadaama tahay caaqilkii tuulada. Odaygii wuu dhegeystay, dhegeystay, dhegeystay hadalkii. Markuu dhammaystay, ana aan hadlay iyo hadalkaygii aan dhammaystay, ayaa waxaa dhacday inuu yidhaahdo: "Gabadhi waa tii gurigeeda waxaa ka jira asturta, waa tii ninkeeda u ceeb qarisa. Wax walba way dhacaan, guryahana way ka dhacaan. Orada gurigaaga ku noqo, ninkaagana u ceeb qari." Sidii ayaan kusoo noqday. Halkii ayay iga bilaabantay, halkii ayay iga bilaabantay. Sidii unbuu ii dilaa, habeen walba gawdu iga saaraa, bilaa sabab iyo sababba. Haddaan wax khaldo iyo haddaanan wax khaldin isaga, hadday shaqada kusoo xumaato, hadday dad isku soo qayliyaan, haddaan maaragtay wuxuu doonayo uu iga waayo, wuxuu guriga ka sugayay hadduu iga waayo. Waxaan bartay dabeecadihiisii. Waxaan bartay marka uu dilaayo sida uu sameeyo. Waxaan bartay in uu maaragtay habeenkii markuu soo galo ee uu yaro kala degan yahay iyo habeenka aanu kala deganayn. Cabsi fara badan ayaa igu beerantay. Aad iyo aad iyo aad bayaan u cabsooqdaa, waan baqaa. Wax kasta waxay noloshayda kusoo ururtay wax kasta oo sanqara inaan ka baqo oo isaga moodo. Waxaan seexdaa dhulka ayaan seexdaa oo qabow. Dan kama laha. Intuu itumo, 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 wuxuu doonaya iga samaysto, ayuu sariirtiisa ku dhacaa oo seexdaa. Subaxii halkaas ayuu waagugu beriyaa oo ka baxaa. Ma hadli karo, cidna uma sheegi karo. Qofkaan u sheegaaba anigunbuu igu xamanayaa. Tuulada caadadeedu waxa weeye gabadh kasta oo la guursado, haddii ninkeedu xumaado iyo hadduu wanaagsanaadaba, inaanay ka hadli karin oo juuq ka odhan karin oo jaaq ka odhan karin. Nasiibkeeda waxaa uga soo baxa nin wanaagsan hadduu noqdo waa nasiibkeed, nin xun hadduu noqdona waa nasiibkeed. Allaale waxay ka odhan karaan ma jirto. Dhaqanka iyo caadada u yaala gabadhi inaanay hadlin weeyaan. Inaanay haba yaraatee gabadhi hadlin ayaa caado u ah la guursadaa. Hooyooyinkayu saasay ahaayeen, hooyooyinkoodna saasay ahaayeen. Caadadani waxay soo jirtay waqti aad iyo aad iyo aada u dheer ayay soo jirtay, boqolaal sano ayay soo jirtay caadadani. Maadaamay caadadani jirtay, waaba la yaabayba inantan hadlaysa ee ninkii ka hadlaysa. Hadduu bahal yahay oo waraabo yahay iyo hadduu Leylatul Khadar yahayba, waa nasiibkaa ninka aad gursato waxa kaaga soo baxa. Lagumana furi karo, kamana hadli kartid, kamana juuqba ma odhan kartidba. Halkaa madaxa tibtaha lagaala dhaqo. Waxay sheekadu sidii ahaataba, waxaan sidii u balanbalsanaadaba, waxaan sidii nabarba nabar uu iigu bedelaba, jidhkaygii wuxuu sidii u noqdo cardaadiqaha ama uu burburaba. Maalintii dambe ayaa waxaan go-aansaday inaan anigoo ninkan iska celiya mahaane cid iga celinaysa aanay jirin, cid iga celinaysa haba yaraatee aanay jirin ayaan go-aansaday. Habeen habeenada ka mid ah, aniga oo dhulka jiifa oo dhul qabow, aada u qabow jiifa, ayaa waxaan go-aansaday Inaan albaabkaa ka baxo oo aan dhaqaaqo, dibna aanan usoo noqon. Gurigayagii baanan tegin, meel kale aanan tegin, cid saaxiib baanan u tegin, ehelkaygii baanan u tegin, dadkii dariskaa baanan tegin. Waxaan go-aansaday inaan baxo oo dhaqaaqo, aan mar qura ninkan aan ka libdho. Roob ayaa soo da-ay habeenkaas aada u fara badan. Wuxuu watay roobkaasi dabaylo, wuxuu watay unkud, wuxuu watay hilaac. Sanqadha ka baxaysa ama dhibcaha soo roobkaas kasoo daadanaya aada bay u waawen yihiin. Jiingada guriga iyaga saaran ama saqafka guriga saaran aad buu u sanqarayaa. Haddii laysla hadlo laysma maqlahayo, cid cid maqlaysaa ma jirto. Wax kasta oo dhaca lama maqlayo, hilaac iyo unkud bays haystaa. Waan dhex qaaday, albaabkii ayaan iska furay aniga oo sanqar tiranaya oo isla wuu kugu soo toosi ayaan albaabkii furay. Waan baxay, waan socday, waan socday, waan socday, waan socday. Ay cidla ah amba kayn cidla ah, forest ayaan afka saaray. Forestkii ayaan dhex galay. Waxaan ku dhex jiro oo ku dhex jiro horta habeenkii markaan forestkii anigu aan galay ee iska tegay ayaa waagii baryey. Ahelow wuxuu isleeyahay halkanay kuu jiiftaa, quraac bay kuu sameynaysaa. Wuu cararay, wuu kacay, wuu i waayey. Meel allaale meelaan ka sanqarayo. Wuu ii yeedhaa, magacaygii buu yeedhaa, wuu qayliyaa, wuu qayliyaa, wuu qayliyaa. Aqalkii ayuu iga baadhay. Aqalku aqal saas u weyn maahee, waa aqal markiiba laysarkaayo oo kooban. Dabaduu baxay, jaarkii buu wacay, gabadhii ma joogto, yaa arkay? Reerkoodii buu la hadlay, ma haysaan gabadhii u tegey, ma hayno. Qof hayaa tuuladii yarad waa laga waayey. Wuxuu arkay markii dambe raadkeedii buu raacay. Wuxuu arkay inay baxday oo roobkii ayaa raadkeedii muujiyey. Inay waa la dabagalay, inay forestkaa gashay ama kayntaa gashay unbaa la arkay, aan waxna ku dhicin, dhimanna, magaaladana dhexdeedana lagu dilin, laakiin ay ka baxday tuuladii. Halkaa markay maraysay aqalkiisibuu iskaga soo noqday. Kabal ayaa ku dhacay, meel allaale meel u qaado ayuu garan waayey. Wixii ku dhacay inantii yarayd tagtaye, maxay ku tagtay? Ayadii baan anigu iska joogay, ayadii baan iskaga noolaa, forestkii baan iska dhex fadhiyey ama kayntii ayaan iska joogay. Maalin oo dhan waan wareegaa, habeen oo dhan waan wareegaa, waan socdaa. Wixii Ilaahay siiye dhirtaas ka dhex baxday baan iska cunaa, waan wareegaa. Waxaan sameeyey markaa in maaragtay inaan aan kale aan koro dhirta, aan koro, inaan ordo, inaan bal horta iska saaro dhibkii iyo qaxarkii igu soo dhacay, inaan dib usoo nooleeyo naftaydii ayaan xoogga saaray. Waxaan sidii ahaadaba maalin maalmaha ka mida oo aan ayadaas ku noolaado, isagiina uu iga quustay, reerkaygiina iga quusteen, lay wada waayey, ayaa waxaan sameeyey inaan maaragtay iska socdo, haddana socdo, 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 iska lugeeyo. Waxaan arkay markaa oon u tegey meel kale oo tuulo kale ah oo naga fogeyn ayaan tegey, oo iyana uun forestka ayaa keyntaa loosii dhex marayo ayaan tegey. Waxaa joogay markaa oday dadka maaragtay daaweeya ayaa joogay oo Ilaahay igu beegay. Odaygii ayaan u tegey, warkaygii oo dhan baan u sheegay ee tused. Markaan warkaygii u sheegay, aan ku yiri saasay igu dhacday, ayadaasaan ku noolaa, muddo ayaan ku noolaa ayadaas, ninkaasa lay guuriyey, ninkii wuu i xumeeyey, wuu i dilay, wuu i dhibaateeyey, cidina igalama hadlin, reerkaygii baan igala hadlin, reerkoodii baan igala hadlin, magaaladii baan igala hadlin aanu deganayn. Yacni si kastaba waa lay cidhiidhiyey, waa lay cadaabay. Waxaasoo nabara ah oo igu bogsaday ayaa jirkayga ku yaala. Markaa waan ka imi oo ayadaas ayaan iska imi, kumana noqonayo, ayadaasaan iska joogaa, kumana noqonayo. Meel uu dambe joogo ka sanqarayana ma doonayo inaan tago, reerkayagiina ma doonayo inaan ku noqdo. Waxaan rabaa inaan dhulkaas iska wareego. Wuxuu yidhi odaygii markaa, kaalay gabadhaydiyey, soo fadhiiso. Odaygu markaa dadka ayuu daweeyaa, waa oday dhaqameed, dawo dhaqameed ayuu dadka siiyaa. Wuxuu yidhi haddaba anaa ku daweynaya dhibaatadii kugu soo dhacday oo dhan, anaa maxay ahayday kaa maydhaya, kaalay iisoo fadhiiso. Waanu soo fadhiistay. Odaygii wuxuu siiyey dhir fara badan oo kala nooca Oo qadhaadh fara badan, dhanaan fara badan, midba mid ka duwan yahay. Waan matagaa, waa matagaa, waa cabaa, waa matagaa, waa cabaa, waa matagaa. Waxaan wixii aan sidii ugu jiraba haddana uu i carbiyey. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaad samayso waxaa loo yaqaano exerciseka inaad samaysaan rabaa. Waxaan rabaa, buu yidhi, markaa aad bogsato in aad haddana aad noqoto qof jimsiyan na u bogsaday, maskaxiyanna u bogsaday, jidhkaaga inaad dhisto. Waan ordaa sidii uun markii hore aan keligay ayada ku ordayey ayuunba haddana yidhi, halkan samee, dhirta kor kasoo deg, maxaa alaaba, dhiraha culculus qaad, waxyaabaha culculus qaad, carar. Naftaadu ha noqoto, buu yidhi, naf adag oo wax iska celin kartaa. Adduunku haddaad kaa kasoo carartay, mid ka daran ayaad la kulmi kartaa. Adduunkuna saa kumuu dhammaanin, ina yar baa tahay oo adduunkii imikun indhaa usoo kala qaaday. Markaa gabadhay, waa inaad naftaadana dhistaa, maskaxdaadana dhistaa. Aada iyo aad iyo aad baan ugu fiicnaaday, wii daweeyey. Waxaa noqday gabadh mar labaad dhalatay, waxaa noqday qof mar labaad dhashay. Waxaa iga baxay dhibkii iyo ciilkii iyo cadhadii oo dhan ayaa maskaxdayda iyo jirhkaygaba ka baxday. Nabaradii baa iga bogsaday. Waxaa noqday qof strong ah oo adag oo gabadh murqiyo goosatayba ayaa noqday. Waxaan sidii ahaadaba, isaguna uu halkii balanbalayo ayaa waxaa dhacday dhankii kale ee dhankiisa ahaa ayaa waxaa dhacday inuu isaguna masiibo la kulmo. Masiibadii uu la kulmay iyo nabsigii oo sidiisii uu iga galay in Ilaahay farta ka saaro. Waxaa ku dhacday in horta cuntada uu soo iibsadaaba ay xumaato. Cunto kasta uu soo iibsado, uu marketka ka soo iibsado, guriga markuu saa u keeno inay noqoto cunto qaayistay ama xumaatay ama madoobaatay. Biyihii uu cabayey ayaa dhadhan kale u yeeshay. Waxaa ku dhacday ninkiiba kac oo ah fadhiisan. Wuxuu fartaa qaado ama fartaa saaraba xagga kale ayaa laga rogaa. Noloshii ayaa cidhiiri ku noqotay. Dadkii tuulada joogay oo dhan ayaa isu tilmaamay, saaxiibadii oo dhan ayaa ka hadhay. Waxaa lagu xantaa waa ninkii gabadhu ka baxsatay, waa ninkii dilaaga ahaa. Wuxuu sidii ahaadaba, maalintii dambe ayaa ninkii uu u shaqaynayey ee shaqada heerka sare ah uu u hayay ayaa waxaa ku yidhi, niyahow, waxaabaad igu noqotay nin nasiib xun ama bad luck waxaa loo yaqaano ahe. Waxaan rabaa shaqadan, magaaladii yareedba adigunbay ku xamanaysaa, magaaladii yareedba adigunbay kaa hadlaysaa. Maadaamay magaaladiiba adiga kaa hadlayso, adigu una ku xamanayso, dee yaa wax iga iibsanaya? Ma qof la caayayo, la xamanayo dukaanu joogo ama meel meherada uu ka shaqaynayo uu joogo ayaa wax laga iibsadaa? Waa maya. Niyow, shaqada waaba kaa eriyey, dhaaf. Shaqadii ayaa laga eriyey. Gebigiisiiba wuxuu kusoo ururay qolkii yaraa ayaan kaga tegey. Wuxuu sidii ahaadaba, shaqadii waa laga soo eriyey, shaqa la-aan baa ku dhacday, balanbal iyo hoog baa ku dhacay. Wuxuu sidii ahaado ee fartu taagaba, wuxuu haystayba xagga kale ay ka rogmatay, uu qol ku xidhmay, uu magaaladii ka hadhay, uu dadkii ka hadhay. Ee kaaga darana mucjisada kale ee ku dhacday, wax kasta uu haystay waxay noqdeen wax ama madoobaada ama dhinta ama baabaa. Xoolo yar ayuu haystay oo tuulada aanu ku haysanay. Xoolihii midba maalin siduu u dhimanayay ayay ku dhammaadeen. Nafsi sidiisiiya ayaa waxaa Ilaahay iiga dhigay karbaash. Aniga nafsigii iga galay ayaa lagu cadaaba, lagu karbaashay ifka isagoo nool. Sidii wuxuu ahaado, aniguna aan odaygiis kala joogo oon halkii kala joogno ayaa waxaa dhacday inuu yidhi haddababa is yidhi, bal haddaba sidani si kuma ahee, bal noloshan ka baxoo haddaba gabadh kale oo xaas kale raadso. Wuxuu tegey tuulo kale ayuu tegey, gabadh yar buu kasoo guursaday. Kaaga darane waxa aan ku noqday nightmare waxaa la yidhaahdo. Habeenkiisaa indhaha markuu isu geliyo anigiiba hortaagan, wejigaygii uu nabarada ku dhuftay ee dhiigu ka daayay ayaa hortaagan. Indhaha markuu isku qabto waan hortaaganahay. Markuu maxay ahayday kaco, sanqadhii kasta ee baxda gabalkaasi markuu dhaco ayaan aniguna kusoo xaadiraa. Gabalku markuu dhaco ayaan kusoo xaadiraa. Sanqadhii uu maqlaba aniguma ka dhex sanqadhaya. Hadalkaygiibuu maqlayaa, socodkaygiibuu arkayaa, harkaygiibuu arkayaa. Hadduu seexdo, hadduu soo jeedo, wax kasta uu sameeyo waan hortaaganahay.
Qalbigiisii iyo maskaxdiisii ayaan ka bixi waayey, haba yaraatee waan horliganahay. Wuu yaaban yahay. Wax kasta wuxuu isagu markaa isku dhaafiyaa oo iskaga saaraa in way tahay, yacni fikirku iga fikirayay iyo sababtii aan ku baxay iyo wixii inay isaga maaragtay maskaxdiisa u sheegayso, shaqadii laga eriyey, dadkii ka maaragtay ka cararay, asxaabtiisii ka tagtay, dhibaatadan ku dhacday inay maskaxdiisa soo laba celinayso ayuu u haystaa. Markaa uu yidhahdaa, maskaxdaada waxaan ku tusaysee wax jiraba ho, gabadhani ma joogtee, caadi iska dhigo niho, iska saar oo bal noloshaada hore usii gal. Sidii aniga u hortaagan oo aqalkii ugu dhex nool, shaadhoogaygii ama hadhkaygii aqalkiisa u dhex taagan yahay, oo indhihiisa iyo qalbigiisa iyo maskaxdiisaba aan ku jiro, wax allaale wuxuu haystaan aanu jirin, xiliyo xoolaba wuxuu haystay ay ka baabi'een, ayaa wuxuu yidhi, bal meeshan ka tago, gabadh kale raadso, ila sidan ku noolaan mayse, waa waalanaysaa. Gabadhiibu soo guursaday, tuulo yar oo taayadaba kasii yar ayuu gabadh yar ka doonay. Gabadhii baa lagu soo daray, gabadhiibuu keenay gurigiisii. Gabadhii markii uu keenay, iyadana waxaa daaray wixii aan ka tegay, baawarkaygii adkaa Ilaahay siiyey, ila guridhii ku daatay oo nabsi ku daatay, nabsi dhex fadhiya weeyaane. Gabadhii yareedna qarow iyo riyay ku waalatay iyo qaylo. Wuxuu xambaarsanaa isagu dhibaatadii ayuu gabadhii yareedna gaadhsiiyey. Gabadhii yareed markii ayaama joogtay ee ay aragtay meeshan in meel lagu dhegi kara aanay hayn, ninkanina inuunu nin hagaagsan ahayn, gebigiisaba balaaya ka dulsanqarayso oo aanu seexanaynin oo aanu ladaynin oo habeen iyo maalin uu qaylinayo, balaayaba ka dhex hadlayso oo heblaayoda hayo iyo waayo iyo halkaad martay iyo maadigiiba, ayaa waxay go-aansatay inay ka cararto. Gooraan habeen ahayn maalin ahayn bay bagtiri gabadhi yareed oo ka carartay. Xaafadoodii ayay isku shubtay. Halkii ayaa gabal kale ugu dhacay. Wuxuu balanbalo uu sidii ahaadaba, uu habeenba habeen u bedelaba, years and years, waqtiba waqti u bedelo, aniguna aan caafimaaday, qurux batay, weynaaday, adkaaday, gabadh noqday taagan oo xoog iyo maskaxba u caafimaad qabta, muruqyo yeelatay, gebigeediiba qofka soo ag maraba jajabinaysa, ayaa waxaa dhacday inaan tuuladii kusoo noqday. Tuuladii ayaan kusoo noqday. Markaan tuuladii kusoo noqday, meel kale ma aadin, gurigiisii baan toos u imi. Gurigiisii markaan imi, albaabkii baan garaacay, wuu iga furay. Anigoo gebigayguba laydhka dayaxa 15 markuu yahay ka cad, anigoo gebigayguba aada moodo wejigayga iyo jidhkaygu gold ama dahab inuu yahay. Wuu yaabay, wuu i arkay anigoo isbedelay, qof kale noqday, qurux batay, maskaxda ka bogsaday oo ka caafimaad qaba, aan baqaynin, aan cabsanaynin, aan ogeynin, aan ciilanayn, waxbaba gebigayguba aan kalsooni 100% haysto. Isagii wuxuu noqday shimbir yar oo la qabtay ayuu igu hoos noqday. Saasaan u eegay. Wuxuu yidhi, xaggaad ka timi? Halkaad geysay ayaan ka yimi baan idhi. Maxaa sidan kaa dhigay ee ku bedelay? Maxaad samaysay? Maxaad ku maqnayd? Afkala qaad iyo naqaskiiyo ku dhigay, wadnihiiyo garaacay, gebigiisiiba wuxuu garan waayey meel allaale meel uu joogo. Dhibaatadii hore uu ku jiray ayaa mid kale waa ku waabariisatay. Waxaan idhi, waan soo bogsaday, waan soo noolaaday, dib ayaan u soo dhashay, waxaan noqday qof cusub oo dib usoo dhalatay. Magaaladii ayaa isu soo baxday yarayd, tuuladii ayaa isu soo baxday. Waxaan idhi, tuuladii ayaan khudbad u jeediyey, ninkii ayaan cashar bilaa ciwaano siiyey. Bal itaabo, waa ikane, itaabo, bal idil, bal idhirbaax, waxaan ahay ayaan ku tusayaaye. Ninkii baawarkii iyo biligiiba waa laga qaaday. Wuxuu dareemay inuu noqday qof rajo la-aana, gebigiisiiba rajadii iyo noloshii iyo wax waliba ka dhammaadeen. Mugdi ayaa kusoo ururay, adduunkii ayaa kusoo yaraaday. Manaagtii yarayd sidii u garaacaysay ayaa birtii calanka leekaatay oo intan leeg oo sida halkaa intaan halkaa qabto gebigiisaba shaadhkiisa ayaan dallaqaasaa kor ugu eegaa. Yaa tahay? Maxaad ismooday? Dhulkan kusii daayaa. Hal mara ayaa ummadii tuulada deganeyd afka gacanta saartay.
Waanu khudbadeeyey dumarkii, gabdhihii yaryaraa ee ila midka ahaa ee la balanbalin jiray ee guryaha ku noolaa ayaan gabadh walba ku idhi: "Waa inaad noqotaa naag waxay iska celisaa, waa inaad noqotaa naagaan la dulmin." Raggii ayaan ku idhi, mid walba ku idhi: "Nin kasta oo naagtiisa dila ama xaaskiisa dila, ogow, sidaas hebeloo kale ayay u dambeynaysaa, sidaa hebeloo kale ayaa u dambeynaysaa." Dumarkii hal mara ayay baraarugeen, hal mara ayay gabdhi yaryaraa indhaha kala fureen. Qof waliba wuxuu noqday, yacni qof walba waa ayaa u beryi kale. Hablihii yaryaraa mid waliba dhexda ayay xidhatay, kor ayay u hadashay, power ayay yeelatay. Raggii waxay arkeen in isbeddelkani dhici karo, nin waliba gadaal ayuu fadhiistay. Waxa aan ku soo kordhiyey tuuladaydii inaan horumariyo dumarka, inaan horumariyo hablaha. Gabadh kasta oo la dilo la taliye ayaanu noqday, hooyo kastoo dhibaataysan la taliye ayaanu noqday. Waxaa ka joogsatay ama gebi ahaanba la waayey tuuladayadii gabadh lagu dilo, gabadh la cadaadiyo, gabadh la dhibaateeyo ayaa gebi ahaanba la waayey. Waxaan u noqday Laylatal Khadar Ilaahay ii soo diray. Diliinkii aniga ninkani uu dilayey, dhibaatadii uu i dhibaateynayey, yacni markuu igu socday, dhibaatadu igu socotay, umaan arkaynin in aniga aan noqon doono qof dadkan oo dhan badbaadiya. Laakiin waxaan islahaa habaar ayaa kugu dhacay oo nin dad qala ama waraaba ah ayaa gacanta lagu geliyey. Laakiin mar keliya ayay dhibaatadeedii waxay noqotay in ay badbaadiso kumanaan hablood oo yaryar oo ila mid ahaa. Dhaqankii qarniyada soo jiray ee tuuladayada lagaga dhaqmi jiray ayaa hal mara baaba-ay oo laga saaray liiska. Caaqilkii iyo suldaankii magaalada laftarkoodii ayaa yaabay. Hal mara ayay noqdeen iyaguna afkalaqaad iyo amankaag waxaa la yidhahdaa uu ku dhacay. Sidii ayaan ku guulaystay, ninkiina aan kaga dhigay nin aan ahayn waxba ama tuug la qabtay oo kale aan kaga dhigay, ama u noqdayba shimbir biyo ku dhex dhacday. Hadal dambe iyo hugun dambe waa laga waayey. Amarkiisii aan raaci jiray iyo hadalkiisii aan maqli jiray waxaa beddeshay inuu amarkaygii raaco, inuu aniga ii noqdo raaci ama follower ii noqdo. Guushiina sidaas aan ku gaadhay aniga iyo dhammaan gabdhihii magaalada deganaa. Dhaqankii xumaa iyo caadadii xumaydna aan sidaa ku baabi'iyey. Intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa qisadan maanta. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaynu mar labaad hawada ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Fi amaani lillaah.